Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaan isla eegi doonaa oo u badnaan doona wararka suuqa kala iibsiga. Hadalhaynta sportska ugu waaweynna waa isla fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelkaasi uu noqoto daawadaha ugu horey daawada muuqaaladiin halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobin asxaabta. Like-tan waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro, asxaab badanna channelka ay kusoo xirmaan ayaa rajey doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno wararka ugu waaweyn sportska laga hadalhayo, Kylian Mbappe ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, iyadoo ninkani ciyaartii aysan bilaaban habeenkii xalay ahaa Lorient ee wada hadleen maamulka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo ugu horeeyo gudoomiyaha Naasir Al Khaliifa. Ugu dambeyn way isku afgarteen labadani dhinac. Hadda shabakada Sky Sport waxay leedahay Kylian Mbappe ayaa u badnaanayso in uu sii joogi doono hal xagaag kaleeto. 2025-ka ayuuna contractigiisa gaari doonaa. Xagaaga dambe ninkan free uguma tagaye, waa laga iibin doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka labada dhinac waxay isku afgarteen micnaha in labada dhinac la isku daneeyo. Kylian Mbappe micnaha Euro 2024 ayaa soo dhow. Markii xil ciyaareedkan oo dhammaado, nin oo hadda hal sano kubad oosan ciyaarin sidoo Yurub Euro uu qaybgeli karaa? Marka arrinta waa la galay, labada dhinac way wada heshiiyeen, waxaana lagu wada heshiiyey in xidigani qandaraas kale uu saxiixo xagaaga dambe 2024 keliya in uu u daneynin Real Madrid, kooxdiisa Paris Saint Germain oo u daneey. Marka labada dhinac waa laisku afgartay. Waxay u badan tahay qandaraas cusub in uu sii qaato xidigani xagaaga 2024. Real Madrid lacag adag ayaana looga iibin doonaa. Heshiiskani waxaa sii daba socdo, sida hadda shabakad Transfer News Live ay soo qorayso, xidigani wuxuu doonayaa in kooxda lagu soo kordhiyo ninka garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Bernardo Silva, iyadoo kooxda kubadda cagta Manchester City ay ku adkeysanaysa xidigan in aysan fasaxin. Haddana Kylian Mbappe wuxuu doonayaa in xidigani loo keeno si kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain awoodeeda ee u dhammaystirmato. Marka xidigan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta Paris, sida Mbappe uu doonaya in uu sameeyaan ayaana laga yaabaa, maadaama xidigani oo wax walba ka ogolaado kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, sida Foot Mercato iyo Sky Sports iyo Fabrizio Romano ay soo warinayaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa caawa ama maqribka markii la gaara doonaysa in xidiga Moises Caicedo arrimihiisii ee dhammaystiratay oo haddana ay ku soo bandhigi doonto garoonka Stamford Bridge ayayna doonaysaa. Mar walba waxay eegi jirtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulanka maanta oo kaleeto ama kulanka Liverpool Stamford Bridge ay ku soo dhaweynayaan taageerayaasha hortooda in ay ku soo bandhigaan xidiga Moises Caicedo ayayna Chelsea ay rajeyn jirtay ama ay jecleed, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool xidigan lagu garaacayo, haddana Stamford Bridge Liverpool lagu soo dhaweynayo. Haddii ay taas dhacdo oo heshiiskani wax walba laisku afgarto oo heshiiskani sida silent oo hadda u yahay, ma laga yaabaa ayaa la leeyahay in Stamford Bridge xidigani galabta ama maqribka lagu soo bandhigo, taas ay ka cariisii doonto kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama xidigan uu iska diiday in uu Liverpool ku biiro kana doortay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa ka diiday xidiga Brentford in uu aado kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama Unitedka xidigani ay doonaysa inay ka qaadato. Marka dalabkii furitaanka ahaa Manchester United oo afka ahaa ee ka diiday kooxda kubadda cagta Munich, xidigani waxay doonayaan inay sii haystaan, laakiin Benjamin Pavard ayaana doonayn in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Wuxuu doonayaa in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Erik ten Hag ayaana u muuqdo xidigan daafac ugu ciyaaro in uu doonayo inuu soo xirgeliyo intuusan suuqa xirmin, ayuuna doonayaa xidigan inuu gacanta kusoo dhigay, xilli kooxda Bayern Munich ay diidantahay xidigan in ay fasaxdo, maadaama xidigani qandaraaskiisa keliya hal sano uu ka harsanya. Marka Unitedka xidigana ayaaba doonayo, Erik ten Hagna wuxuu ku adkaysanayaa si uu usoo qaadan lahaa, maadaama bedelka Maguire ay doonayso kooxda kubadda cagta iyo Unitedka, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana qarka u saareen in 47 milyan oo pound ay kula soo wareegto xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Rennes iyo xulka Belgium, ninka lagu magacaabo Doku. Waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City xidigani in ay gacanta kusoo dhigto, waxayna u aragtaa bedelka Riyad Mahrez. Manchester City xidigani waa ka dhab soo qaadashadiisa, waxayna doonaysaa in intuusan suuqa xirmin ay soo gacan geliso xidigani. The Sun ayaana soo warisay. Sidee kooxda kubadda cagta Chelsea ee noqon kartaa markii uu kusoo biiro Moises Caicedo, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Blues ee hadda markii loo eeyo qadkeeda dhexe firaaq uu ka jiro?
Moises Caicedo, Romeo Lavia ayay kooxda kubadda cagta Blues ee doonaysaa. Awoodda ugu dheer waa Moises Caicedo. Haddii kooxda kubadda cagta Chelsea xidigan ay soo qaadato, wax badan oo isbeddel weyn ayay kooxda kubadda cagta Chelsea shaxdeeda noqon doontaa, iyo dhanka qadka dhexe awoodda kooxda kubadda cagta Blues ayaana sare u qaadmayso, maadaama Kante iyo Kovacic iyo Loftus-Cheek iyo ciyaartooy fara badan kooxda Blues ay ka tageen. Caicedo awood dhammaystiran kooxda kubadda cagta Chelsea ayuuna kusoo kordhin karaa ayaa laleeyay, iyadoo Chelsea ay doonayso xidigan siday gacanta uga soo dhigi lahayd, isagoo la ciyaari doona Enzo Fernandez oo asigana 120 milyan Chelsea uga fadhiyo. Marka qadka dhexe Chelsea 250 milyan ayay noqon doontaa haddii ee Caicedo kooxda kubadda cagta Chelsea ee warar ee dhammayso arrimihiisa, sida Gool ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona weli kama quusanin, waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigtay Joao Cancelo, iyadoo weli wadahadallada ay socdaan. Kooxda kubadda cagta Manchester City iyo Barcelona waxay ka wada hadlayaan ninkani qaabka ee farsamaysan ee Barcelona ay ku qaadan karto, xilli Xavi uu tixgelinayo xidigani bartilmaameedkiisa koowaad in uu yahay, wuxuuna doonayaa inuu gacanta kusoo dhigo maalmaha soo socdana. Heshiiskani gabagaba ayuuna kusii dhow yahay, maadaama Cancelo iyo Barcelona ee mar hore wada heshiiyeen, sida Romano uu soo daawacayo. Neymar arrintiisa ayaa weli xooga issoo tarayso, maadaama Neymar uu aqbalay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal. Ninkani mushaar dhan 100 milyan ayuuna sanadkii qaadan doonaa, iyo waxyaabo guno dheeraad ah ayuuna kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ka qaadan doonaa. Xidigaani xitaa waxaa laga yaabaa in ay sii daba socoto midii ahayd oo amaahda Barcelona hal sano inuu ugu ciyaari doono xagaaga dambe ama xagaagan marka uu ninkan ku wareegay kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaana laga yaabaa heshiiskaasi inuu dhaco. Haddana waxaa la sheegayaa in aysan dhicinna waa laga yaabaa oo suurtagal ahayn oo Al Hilaal si toos xidigan ay u qaadanayso, wax amaha aysan u diri doonin, mushaar booran ayaana la sii doonaa. Aabihiisna waa aqbalay, Neymar dhankiisana okay ayuuna yidhaahday. Haddana waxaa la dardargelinayaa Paris Saint Germain lacagaha lagu wareejin doono xidigani, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa toddobaadkani inindhayaal gudaha Faransiiska u dirtay, iyagoo qiimeyn ay ku sameynayaan xidiga Todibo. Haddana waxayba arkeenba xidig qad dhexe lagu magacaabo Khéphren Thuram, waxayna doonayaan Manchester United labadan xidig in ay isku soo qaataan, xilli Liverpool oo bartilmaameed u ahaa Khéphren Thuram inta uga badan. Marka Manchester United bartilmaameyaasha ay u dirtay dalkaasi Faransiiska, xidigii ay doonayaan inay qiimeeyaan xidig kaleeto muhiim ayayba soo arkeen, maadaama Manchester United qadhax baadi goob ay ugu jiraan, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Ansu Fati ayaa lagu soo waramayaa in dalab 50 milyan oo Barcelona la hor keenay, taas oo ay doonayso koox Premier League aan weli magaceeda la magacaabin, ayayna 50 milyan Barcelona usoo dirtay, waxayna doonayaan xidigan inay ka qaataan, xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona macalinkooda Xavi uu ku celceliyey ilaa iyo 31-da Agosta xidigan inuu sii joogi karay in kaleeto. Koley waqtiga ayaa sheegi kara ayuuna ku celcelinayay, maadaama Barcelona budget ay u baahan tahay. Haddana 50 milyan ayaa soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo xidigani looga qaadan karo, laakiin kooxdani magac ahaan lama sheegin ayaa la leeyahay. Marka Barcelona waxaa laga yaabaa inay dhaafsadaan lacagahani, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Waxaa laga yaabaa Arsenal ama Manchester City midkood inay yihiin, maadaama iyaga lala xiriirinayay, sida wararka ay leeyihiin. Wargeysyada Isbaanishka ayaana Jude Bellingham aad iyo aad u ammaanaya. Booskan Ingiriiska u dhashay xali wuxuu sameeyey wacdaro weyn. Ninkani gool ayuu dheli, uma eka xitaa nin lacag buuran lagu soo qaatay xitaa uma eko, maadaama qaab ciyaareedkiisu aad u wacan yahay. Ninka markii lacag buuran lagu soo qaato, xoogo pressure fara badan ayaa saarmaya. Hadda sidaas ay tahay, waxaad u malaysaa Bellingham nin kooxda muddo dheer u ciyaari jiray oo kale, inuu ku cusub yahay looma maleeyo. Gool ayuu dhaliyey Athletic Club, si cajiib ah ayaana habeenkii xali uu ku bilowday. Marka majaladaha idil ninkani aad iyo aad ayayna ugu soo dhaweynayaan ama aad u ammaanayaan xidigani dahabiga England u dhashay, sida Daily Mail ayna kasoo xiganay. Kooxaha Premier League ayaa xil ciyaareedkani dagaalkooda ugu weynaa oo ahaa ama suuqgalka ugu weynaa ay sameynayeen dhanka qadka dhexe in ay iska hagaajiyaan. Kooxaha Premier League ayaa mudnaanta inta ugu badan siiyeen inay horumariyaan dhanka qadka dhexe, maadaama kooxo fara badan ee ciyaartoy qad dhexe ay soo qaateen, sida kooxaha Arsenal, Manchester United, Liverpool, Newcastle iyo kooxo fara badan. Haddana Chelsea ayaa kusii sugna. Mount, Alexis Mac Allister iyo Sandro Tonali iyo xidigo kaleeta iyo Declan Rice ayaana qayb ka ahaa. Marka sanadkan Premier League wuxuu noqdayba in qadka dhexe kooxaha ay iska adkeeyaan, sida Daily Mail ay soo daabacayso. Ilkay Gundogan ayaana markani loo sheegay ninkan inuu booskiisa dhacsado, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigani uusan booska hadda koowaad loo ballan qaadi karin, maadaama Barcelona qadkeeda dhexe oo aad jam u yahay markii loo eego. Romeo lambarka lixaad ayuu dheelaa, halka Ninka lagu magacaabo Pedri iyo Frenkie de Jong ee dhanka khadka dhexe ay ciyaaraan. Barcelona afar dhex ma ciyaari karto, kulamada pre-seasonka ayay ku fashilmatay. Marka Ilkay Gundogan waxaa la leeyahay, nio booskaaga u dagaalatam, booskaaga dagaal u gal. Gavi ayaa laga yaabaa xitaa inuu keed iska galo ama dhanka weerarka loo diro. Marka Barcelona qadkeeda dhexe cakiraad ayaa ka jiro. Ninkii freega ay kusoo qaateena ilaa ay hadda boos looma hayo, inkastoo lambarka 22aad loo xiray ninkani. Xitaa si rasmi ah ayaana loo rajisgareeyey habeenkii xalay ahaa, sida wararka ay leeyihiin. Rasmi Real Madrid ayaana war ka soo baxay kaasoo ku aadan Eder Militao in uu ninkani ka maqnaa doono muddo 6 bilood. Haddaba waa 6 bilood. ACL-ka ayaana dhaawac ka soo gaaray, wuxuuna la mid noqon doonaa Thibaut Courtois, kaasoo qaliinkiisa lagu sameeyey loona guuleystay. Asigana dhanka ACL-ka ayaana dhaawac ka soo gaaray. Marka Militao Real Madrid dhabarjab ayay ku noqon doontaa, maadaama laba xidig muhiim oo muddo 6 bilood ay ka maqnaa doonaan, sida Romano oo soo daabacayo. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino macalinka xulka Talyaaniga Roberto Mancini ayaana shaqada si rasmi ah iskaga casilay. Xilka tababarnimo xulka Talyaaniga woo iskaga casilay ayaa la sheegayaa. Ninkaani beddelkiisa ayayna raadinayaan xulka Talyaaniga, maadaama ninkani muddo dheer uu qaranka u soo haayay ilaa tan iyo 2018-ka Euro ayuuna ku hogaamiyey. Intuu ku sugnaana 39 gool, 13 barbaro, 9 gool daro ayaana ku dhacday. 130 gool ayayna dhaliyeen intuu macalin ahaa, 49 goolna waa laga dhaliyey. 59 jilkani ayaana loo magacaabay macalinimo markuu 2018-kii bishii May, qandaraaskiisna wuxuu ka ekaa ilaa iyo July 2026-ka. Laakiin ninkani qaran dhan mabrabi ayuu leeyahay, wuu iska casiliyo inkastoo uu ku fashilmay koobka adduunkii lasoo dhaafay. Marka Roberto Mancini waxaa laga yaabaa dhanka kooxaha inuu dib ugu soo laabto. Iyadoo taas ay sii socoto ayaa la sheegayaa xulka Talyaaniga maamulkooda ee FIGC waxayna indha ku hayaan Daniel De Rossi iyo Fabio Cannavaro inuu bedel ee u noqon karaa Roberto Mancini, kaasoo shaqada ka tagay. Marka Talyaanka waxay raadinayaan macalin kale lagu bedelo, sida Sky Sport, sida Sky Italia ay soo qorayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.